Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Dhagaha ugu rida inaanay dhacay.
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbil xaakimka Kulmiye ayaa magaalada Hargeysa ka daafuray shirkii toddobaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye oo lagu doortay hoggaanka sare ee golaha dhexe iyo guddiga fulinta xisbiga. Munaasabadda shirka toddobaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, wasiire ka tirsan xukuumadda, siyaasiyiin, madax dhaqameed, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa ugu horreyn xubnaha golaha dhexe kasoo qayb galay shirweynaha toddobaad ee golaha dhexe ka codsaday inay cod gacantaaga geliyaan xubnaha hoggaanka golaha dhexe iyo guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo ka kooban 31 xubnood oo muddaxiloodkooduna yahay 5 sannadood. Guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye ayaa mar kale loo doortay Maxamuud Jaamac Warsame, halka guddoomiye ku-xigeen mar kale loo doortay Cali Maxamed Cali, xogayaha golaha dhexe Mustafe Maxamed Yunis iyo sidoo kale xogayaha guud oo uu madaxweynuhu usoo magacaabay Ibraahim Axmed Raabi oo shirweynaha lagu ansixiyey.
25 kuwii iyo intii hoggaankoo lagu daray waa 31 isku darkooda. Waxaan codsanayaa in goluhu ii ansixiyo, inoo ansixiyo, xisbigana u ansixiyo oo shaqeeyaan guddida aan soo jeediyey ee 25-kii ayaan gacantaa ka codsanaya in laga codsiyo. Waa mahadsan tihiin, iyagana hambaliyo.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa isaguna dhankiisa la dardaarmay xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, islamarkaasina ku booriyey inay si weyn uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee la filayo inay sanadka 2021-ka ka qabsoomaan Somaliland.
Xubnahan golaha dhexe waxaa looga baahan yahay degaamada ay ka kala socdaan iyo gobollada ay ka kala socdaan inay aada iyo aada u diyaariyaan dadku inay diiwaangelintaa ka qayb galaan. Mar labaadka waxaynu u baahan nahay inaynu si xisbiyeysan oo midaysan oo siyaasaddeenna xisbiga taageeraysa inay oo ku qotonta inaynu ku soo xullo oo ku diyaarinno dadka noqonaya musharaxiinta golaha wakiilada iyo golaha degaanka.
Ugu dambayn, xubnihii loo doortay hoggaanka golaha dhexe iyo guddiga fulinta ayaguna dhankooda ka hadlay munaasibadan, waxaanay dhammaantood u mahad celiyeen xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha ahna guddoomiye xisbiga Kulmiye.
Waxaa ii sharaf ah in mar labaad la ii doorto guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karaan uga jeedinayaa xubnaha golaha dhexe ee ii doortay mar labaad inaan u noqdo guddoomiye. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waxaynu samaynay waxa weeye wixii Kulmiye lagu yiqiin, waxa weeye waa hambalyeynaynaa. Waxaynu isku dardaaraynaa waxa weeye xisbinimada inaynu ilaalinno.
Aad baan idinku mahadnaqayaa inaad mar labaad noo doorateen shirguddoonka, aad noo soo ducaysaan in Ilaahay shanta sannadood soo socota.
Aad iyo aad hambalyo siduu inoogu qabsoomay. Mar labaadna annagoo shir guddoon ahaan isku dhan waxaan idinku hambalyaynaynaa doorashada noo doorateen ee aadna karaamayseen. Ilaahay ha idin karaameeyo sidaa noo karaamayseen.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha, wasiirada, golihii dhexe Kulmiye si sharaf leh oo nidaam leh maanta u wada fadhiya, shirkoogii dhammaystay, doortay golayaashii ay dooranayeen, si sharaf leh u doortay. Aad baad u mahadsantihiin.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.